Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daafuraya xarunta shanaad ee Amal Bank, sida warkan inoogu soo diray Sadiiq Mahdi.
Shirkadda Amal ayaa faraceedii shanaad maantay waxa ay ka furatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Furitaanka shirkadda Amal ayaa waxa ay ugu talagashay inay ku bixiso adeegyada kala duwan ee dadweynuhu ay u baahan yihiin, waxaana xafladda furitaankaasi kasoo qaybgalay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, mas-uuliyiin ka tirsan bangiga Amal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Gorod Faarax Xasan Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Amal ayaa waxa uu faahfaahin ka baxshay ujeedka furitaanka faraca shanaad ee bangiga Amal ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan furaynaa faracii shanaad ee Amal Gaalkacyo laga furay baan halkan ka dahfuraynaa. Shan, afar branch, xarunta weyn iyo saddex branch oo kalea ku yaalay hore. Branchigii shanaad baan hadda furaynaa. Waxaana ku soo dhoweynaynaa dadkan sharafta leh oo martida, odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada isugu jiraan kusoo dhoweynaynaa. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalayaashiina iyo kasoo qaybgalkiina aan aad ugu faraxsannahay. Amal waxay mar walba u socotaa siday maarata horumar ugu tallaabsan lahayd, bulshadana ugu adeegi lahayd, dhinac walbana waxa weeye ummadda ay uga kaabi lahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga waxa weeye dhinac walba. Marka aad iyo aad idinkoo mahadsan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumeye isaguna waxa uu ka hadlay bangigan Amal adeegyada uu hayo bulshada Gaalkacyo.
Waa faracii shanaad sidaa u jeedaan maanta wax la furayo. Taasina waxay muujinaysaa kobaca dhaqaale ee magaalada iyo koritaanka magaalada ay muujinaysaa. Meeshaan maanta laga furay waa meel u baahnayd bay ahayd in shirkadda laga furo, waayo waa meel ka mid a meelaha magaaladu ay ugu mashquul badan tahay, ugu tiro badan tahay, waana muhiim, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan leenahay sida dadka ganacsatada oo Amal ay ka mid yihiin ama shirkadaha kaleba ay magaalada dhaqaalada u gelinayaan iyo ganacsigooda, dadka kalena waxaan leeyahay oo reer Gaalkacyoodka ah oo aan dareemaya inay ku haystaan ganacsiga meelo kale ama ay ku haystaan waddamada bannaanka, dhulkiina gashada. Haddaa amni darre ka baqaysaan, amniga qof walba magaaladiisa isaga amnigiisa sugtay, iyaga amnigooda sugtay. Amnigiina dhaqaalana ku bixiya sida aad ganacsiga dhaqaalaha ku bixinaysa. Amniga waa la sugi karaa, amniguna hadda waa fiican yahay. Wixii dhib wadana waa iska qabanana, waana ka adagnahay. Idinku ha u baqinine, imaada waddankiina, annaga amnigiina sugayna haddii Ilaha idmo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalayaasha iyo shirkadda Amalba. Sidaa u jeedaan, maalmihii ugu dambeeyey dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin magaalada sidii waagii dhibtu uga dhacday ama looga qaxay in lagu kala maqan yahay, oo dad baa aaminsan magaalada in laga guuray. Laakiin dadka hadday yimaadaan magaalada, haddaa u soo baxdid magaalada, meelaha qaarkood waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad ka dhex baxdid baabuurta ama mashquulka magaalada ka dhex baxdid. Waxaan is dhihi karaa sanadadii ugu dambeeyey waa markii ugu dad badnayd baa la dhihi karaa Gaalkacyo. Taasna waxay sii caddaynaysaa maantay faraca shanaad oo isballaarinta shirkadda ay caddaynaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka waddankiina kusoo noqma, waddankiina waa dhismayaa. Cidda amnigeeda inay sugato ama dhista laga rabana waa idinka weeye.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.